Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa ololo nadaafadeed ka fulisay qaar ka mid ah dhaamanka ku yaala magaalada Hargeysa munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka awgeed. Ololaha nadaafadeed oo ay dhanka kalena qayb ka ahayeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxaa horkacaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada uu weheliyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay joojiyaan isticmaalka bacaha ka samaysan caagga, islamarkaasna ay ku beddeshaan adeegsiga kuwa la jaalka deegaanka. Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxa uu ku dheeraaday dadaalka ay xukuumadda Somaliland gelisay joojinta bacaha kadib markii la garwaaqsaday saamaynta ay ku leeyihiin deegaanka.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta oo ah maalintii deegaanka adduunka. Saad ogtahayna, Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladuna u xil saarantahay ilaalinta horumarinta deegaanka. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta in maadaama halkudhiga caalamiga uu yahay xalka diqowga caaga ka dhasha ama antiplastic solutions oo runtii khatar ku haya environmentka adduunka ama deegaanka adduunka, in dowladda hoose magaalada Hargeysa uu Khadar hogaaminayo iyo degmada Gacmo Dheere gaar ahaan aanu campaignkii halkan u dooranay oo ay nagala qayb qaateen runtii si hufan oo karaamo leh. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Kelmadda intaa ay raacdaa waxa weeye fariintan halkana ka dirayaa: waxaynu caaga bahalka idhaa ama bacaha intaynu runtii iska ilaalin karayno aynu yarayno. Runtii xal buu u baahan yahay waara. Wasaaradda deegaanka qorshayaal badan bay wadaa. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa dowladda hoose inay meelo badan u samaysay oo qashinka lagu ururiyo iyo caagadahana lagu rido. Inta aynu yarayn karna aynu yarayno. Waa iminka wadamo badan oo adduunkaabaa jira oo khatarta plastics waxyaabaha ka timi ay jiritaankoogaba khatar gelisay. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weyne halkan nagala qayb gelaya ee wakhtigoogii soo huray iyo madaxdaba.
Dhankiisana, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland uga mahad celiyey ololaha nadaafadeed ee ka fulisay qaar ka mida goobaha biyo fadhiisinada ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Maanta oy tahay 5-tii bishii lixaad 2023, oo ku beegan maalinta loo asteeyey, muxuu ahaa, maalinta deegaanka ee adduunka, maalinta oo ay ku beegan tahay maalintaas, waxaanu maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, kala qayb qaadanay wasaaradda deegaanka. Maxaa yeelay wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose wada shaqayn weyn baa ka dhexaysa, taasoo ah deegaankan aynu ku noolnahay sidii loo nadiifin lahaa, looga hortegi lahaa wax kastoo khatar ku ah. Waxyaabaha khatarta waxaa ka mid a bahalka plastigiska caagga ah ayaa ka mid a. Caagadaha biyaha waa dhibaatooyinka ugu badan ee na haysta dowlad hoose ahaan, iyo qashinka ugu badan aynu gurno ayagaa number one ka ah. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, in la gaari doono waqti waqtiyada ka mid a inaynu, muxuuha, quraarad isticmaalno oo dhammaan halkaa caagadaha lagu bedeli doono quraarad. Waana istiraatiijiyadaha iyo qorshayaasha wasaaraddu ay waddo ayay ka mid tahay taasi laftigeedu. Ganacsataduna, insha Allah biidnillahi kariim, taa waynala fahmi doonaan. Maxaa yeelay caagadaasi iminka uma diyaarsana in lagu sameeyo recycling, oo islamarkaaba warshad recycling dalkeena kuma taalo. Iyaga laftigoogana waxaanu ku boorinaynaa, dee caagadii keenteene recyclingkiina soo raaciya, oo bahashaas sidii loo ururin lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa laftigeeda aynu ka fikirno. Caaga khatartiisu waa badan tahay. Caaga cuntada lagu dar, muxuuha, lagu rito ayaa ugu khatar badan, oo dee waxa weeyaan caafimaadkeeni waxyeelaya, sidoo kale deegaankiiba waxyeelaya. Bacdu waa ashyaada la mamnuucay ee qaran ahaan la mamnuucay, ee xeer mamnuucay, ee digreeto madaxweyne lagu mamnuucay. Marka waxyaabaha ugu khatarta badanlana bacdu waa ta deegaanka waxyeelaysa, xoolaheenna ayay dhibtaa oo dhib weyn ku tahay, bilicdeennii bay foolxumo weyn ku tahay. Oo geedkaa iminka markay baci wada surato, dee geedkii laftigiisii dhibaata isaga laftigiisa gaadhaysa, bilic ahaanna foolxuma ayayna soo gaadhaysa. Marka guud ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Hargeysaba waxaanu ku boorinaynaa inay plastikiska, waxyaabaha bacda ah, ay, muxuu ahaa, intay yareyn karaan inay yareeyaan, insha Allah billahi kariim. Dowladduna qorshayaal waaweyn ayay wadaa, insha Allah kuwii fuliya ayaynu noqon doonaa haddii Eebba idmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta kala qayb galno, muxuu ahaa, campaignkan loogu talagalay in lagu nadiifiyo oo lagaga guro bacda iyo, muxuu ahaa, caagaba. Waxaanu maanta ku sugannahay dhaamkii Jigjiga Yar. Waad aragtaan quruxdiisa markii laga shaqeeyey ee bac iyo caagadba laga guray. Waxyaabaha ugu badan ee halkan yimaada waxaa ka mid a caagadda. Caagaddu meel kale kama timaado, biyo mareennada biyaha uu ka soo gelayaan, muxuu aha, dhaamka Ayaa caagaduhuna ay soo wada raacayaan. Marka mar walba waxaanu isku daynaa sidii looga guri lahaa. Waxaanu isku daynaa meelaha biyuhu ay ka soo gelayaan in shabag lagu xidho oo caagadaha halkaa lagu reebo. Isada biyaha iyo roobka da'aya waa ka xoog badan yahay, markaaba way soo jiidheen. Iminka waad aragtaanoo dhammaan shabag baa ku wada xidhan, haddana caagadii way imanaysaa meel ay ka timaadaba, qaar dhakada kaga rida iyo qaar muxuu ahaa iyo qaar biyaha soo raacaba. Marka walaalayaal, maanta quruxdiisa waad aragtaan, sanad ka horna siduu ahaa waynu ogeyn. Dee tacab baa galay, tacabkaa galay aynu ka wada faa'iidaysano.